Baanuu dhididaya haddaa aragtiin, micnaheedu ma ahan inuu wax kari aqoon. Ninkii quraacdan karsada koley nin damin waan lama dhihi karo. Hadaa basashii saliidda hal mar ku shubo, waxaa diidanaa basasha oo kulul inaa hadhow saliidda ku shubo ay ugu soo faniinto.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Welcome guys, quraac fudud kusoo dhawaada oo nii kari doono Bana Boy. Quraacda nii kari doono waxaa la dhahaa quraac iskaabulo. Waa iska fududahay. Halkan waxaa noo yaalo xawaaji, sidoo kale halkan waxaa noo yaalo yaanjiishiid, basal, ukun iyo miis maxaa la fuul. Sidoo kale intana toon iyo kabsar shiidan noogu jirto. Waxaan ka kariyo sidee noqotaanbo idinka arki doontiin. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinayaa walaashay Nasr oo barnaamijka ugu casuuntay. Waanu ku dhawaabaa macaan, thank you. Soo dhawaada guys idinkan. Togtan halkan waxaa noo saaran basashi. Basashi waa jarjari doonaa, nala socda idinkan. Markaan basashi aan noo jarjaran iyo saliiddii aan ku wadanaa. Markaan saliidda dab ku shubanaynaa si aan hawshan usii bilaabano. Ii badataniye gashta no dhib ma lahan. Markaan basashaan oo kululaatay, hadaa basashii saliidda hal mar ku shubo, waxaa diidanaa basasha oo kulul inaa hadhow saliidda ku shubo ay ugu soo faniinto. Ogtaa wiil cadaan oo qurux badanaa ahay, that's why ugu soo shubay. Markaan howleyn kala qabsanaynaa, waxaa kaloo kusoo dari rabaa insha Allah. Bal nala socda idinkan. Markaan shishiidii ku darsan rabnaa, bal nala socda. Sida waxaa jirta qaab VIP oo loogu darsado. Tusaale haddii la fiiri dhac waa gubarow, laakiin anima gubanaya si kasta atooro nool ahay, atooro nool ma dhinto. Ayada kor waxay dhahdaa atoorayaasha waa suuxaan. Iyadana waxay ku duceysatay ilaahu cimri atoore si. Haddana waxaa leeyahay ilaahu cimri shiishiidi si. Basashii inkastoo xoogaa oo dabka ay iiga daahday. Markaan basash iyo shishiidii way noo kululaatay, markaan fuula ku darsanaynaa. Fuulkan wuu diyaarsan yahay, wuuna karsan yahay. Sidoo kale ragga jiimka isticmaal ani camal way anface, way kusii diyaarsamayaan. Waxaa la alaabtan quraac fududaa la dhahaa, howshaadana kuu fududeene almost. Waxaa waaye fuulkan wuu diyaarsan yahay, aad iyo aad uu umac yahay. Marka bal nala socda. Mideeda kale, ragga wax karinta aqoon, waxaa halkan baaq ugu diraya Luqmaan iyo Axmed Ekey video markuu soo gaaray inay daawadaan. Sidoo kale Sihaam oo bariiska cusbada ku badiso, waxaa leeyahay walaalayaal wax iga barta, experience iga qaata. Mideeda kale miis maxaa la saan nin wax kali yaqaan leh saan u dhaqmi karo oo saan wax suu qasi karo. Ilama aan Luqmaan inuu hadda saan sameyn karo mise Axmed Ekey. Welcome guys, soo dhawaada. Quraacdeeda howshiina sii wadanaynaa. Tooni kabsara ku darsan lahay, laakiin maadaama macluumadda ay u diyaarsan tahay almost iyadoo shiidanaa noo taalo, macluumadda noo diyaaris, ilaa khayr ha siiye. Marka ma seega badinaysid, wax yar oo keliya ku darsanaysaa, waa ku carafsanaysaa, ma garateen? Soo dhawaada. Daay waa ku yiray hadda wax yar ku darsanaa. Welcome guys. Markaan igu walaaq. Mideeda kale, fuulkan hore u diyaarsanaa, cusbadiis iyo wixii soo wataa. Marka maraq diyaaga masaga badinayay, almost alaan yartaa soo diyaarsaday, waan ku darsanaa. Xoogaa waxaa waaye raashinka macaanaada, waa experience lagaa qaato. Markaas waxay ku leeyihiin baan wax makari aqooni miyaa, wax makari raashinka ani kariyo qofkii cuno gacanta iska goosanaya ku dhahay. Rag badan oo tartanka ka qayb gala waa jiraan, laakiin ani lama aha nin gaarayo inuu barnaamijkan kasoo qayb galo. Ani keliya wax iga badi karto gabar inay imaato. Mideeda kale bariis iyo baastada karinaya ba ka daran, laakiin maadaama oo dadka qadi iyo casho ay dooranayaan, ani quraaca doorto dadka wax ka dow inaa sameeyo. That's why marka almost hadda fuulkeena wuu noo karkarayaa, howshiisana way socotaa. Bal experience naga qaata, ila socda. Dadka experience leh waxaa ugu baaqa inay YouTube-ka galaan, Nasra Abtidoon page-keeda ee daawadaan. Aan hore u daawo jiray, weligay ee la socday. Welcome guys. Markaan waxaa gacanta ku haystaa ukun. Qof walba dooq uu leeyahay. Dadka qaar iyagoo saan ay cunaan, dadka qaar saddex xabo kun ay ku darsadaan, dadka qaar afar xabo kun ay ku darsadaan. An laakiin almost halka xab inaan ku darsadaa rabaa. Insha Allah ila socda. Nin rag waa kii soo mara jabaa la dhahaa jikadan soo. Markaan ukunta ku walaaqa, ukunta horta mis maxaa la ina eerin iyadoo ayaa ku shubay, waa arkayseen ukunta ma diyaarsaneen. Almost markaan ukunta walaaqan wayaa, markay la fal gasho ee fuulka la fal gasho, almost hadda way fal gasho, way shaqaynaysaa. Markay la fal gasho iyada dhan isku qasaysaa almost. Anina horta ha ila yaabina, midig iyo bidix labada gacan baa ku shaqeeyaa. Laba gacan lama maqli jirtino. Iskoolka taa macallimiintu waxay dhihi jireen hambalyo.
Waxaan rajeynaa tartankan Nasro sida lii soo sheegay biladii bixinaysa Allah bilada ugu qaalisan in ani qaato, maadaama raashinka ugu borotiinka fiican aniga diyaarinooyo almost. Waxay la tahay in aniga guuleysan doono. Sidoo kale ukuntan waxay kaa caawinay ragga gymka isticmaalo maahan, ragga caadiga xataa way caawinaysaa. Brotiin ay ku siinee, nafaqay ku siinee. Ana waxaa ula talin dadka fuulka caadiga samaysto inay ukun ku darsadaan si cunada xataa dhadhan ay ugu yeelato, dhadhan macna ugu soo baxda insha Allah. Nala socda. Waa dhididooyaa, dhididka ha isdhihina, wuu cabsanooyaa. Jikada way kulushahay, qolka daaqadiisna geeskaasuu ku yaalaa. That's why marka mukeefna meesha ku xiro, jikana mukeef ma lagu xiro, waa ogtihiin kuleelka meesha waaye. Baanuu dhididaya haddaa aragtiin, micnaheeda ma ahan inuu wax kari aqoon. Ninkii quraacdan karsada koley nin damin waan lama dhihi karo. Bal afkiina wax ammaanay ku haaya insha Allah. Ii soo codeeya ninka ugu saameynta badnaa meeshaan in aniga noqdaa rabaa insha Allah, maadaama quraacda ugu maca kari doono. Quraacdaana dadka markaa aniga aa dhameeyo macluumada u geeyo intii ka agdhow waxay ka dhahaan ee ammaana ma dhihi dooni, ila jira ma dhihi dooni, keliya waxay ka dhahaan oo qanci doonaa insha Allah. Idinkana la socdo. Bal quraacdii ii goone, kaamirada noo demi. Welcome guys, quraac macaan oo dhadhan leh kusoo dhawaada. Quraacdeeda waa sameeyey, maato dhan war ma igu daali karo, saana ah saana ah ma dhihi karo. Waxaa la nin isfaash waari isnugtay. Quraacdeeda iyo dhadhankeyga sidee tahay, macalinka jawaab kasoo bixi, macluumadda jawaab kasoo bixi doonta insha Allah. Waxaan rajeynayaa ninka ugu raashinka macaan raashin sameeyey inaa noqdo. Dad badan waxay dhihi doonaan quraacdan way fududa, wax yar leh waaye, fuul loo sameeyey maxaa waaye, laakiin gacan ayaa la isku dhaafay, gacan macaani ayaa la isku dhaafay. Waxaa noo ballan ah halkaas iyo macluumadda insha Allah. Haddana macluumadeeda siyaada. Sala Allahu baarak.
Asxaabteyda, sidaad wada arkayseen, Babana Boy wuxuu sameeyey digirta fuulka loo yaqaano ama beanska. Wuxuu ku daray ukun, wuxuu ku daray shiishiid, wuxuu ku daray toon iyo kabsar. Dadka qaar digirtan waxay sameeyaan ayadoo gasac ku jirto diyaarsan, maadaama ay wax karsan ay tahay, cusbadeeda waxeeda wadato, hal mar le dabka ku leystaan way cunaan. Laakiin asaga ani waxaa aad uga helay oo aad u maqsuuday qaabka u shuutshuuteeyey, basasha u shiila marka koowaad. Waa saa arkayseenba aad daawateen, shiishiidii ku daray, wuu shiilay cabaar, kadib digirtii ku daray, kabsari toon uu weydiistay, markaas mid diyaarsaneed oo fridge ku jirta usoo bixiyay, iyadana wax yar uu ka isticmaalay, basalii barbarooni ugu dambeyn ku sharxay, ukunna uu kusii daray. Mid aa idinka iloobin taasay ahayd. Soo caadi maa horta qaabka u shuutshuutay, kaaliska aragaa ku dhaa, maasha Allah. Wiilasha way bahsi badnaayeen sidaa ku ogaane, gable siisan jiray, way kuleysan jiray, way cuni jiray, mafahanti? Like asaga wuxuu kaga duwanaa shuutshuuteeska iyo ukunta iyo waa isku roon yahay. Hooyaday waxaa ka maqli jiray isku roon maruqato, hadda isku roone maruqda ma dheen. Idinkale wax soo dhaha balaadhadhamino aa ku hayaan wax lee macaansanooyaa. Horta meeshaan dhadhamis ani maa cayili dooni, waxaan ka baqaa Turki inaa ulaabto anoo bararay yaa oo 100 iyo abaf kg marayaan ka baqo inaa laabto. Wax lee dhadhaminooyaa 90-ka maalin qof le casuumeynaa barnaamijkan. Waxaan ku dhahaa wixii oo lasoo kariyo, Ismahaan oo kaamirada ii hayso ayadana waa isugoosaa ii reeb ee dhahoosaa maanta dhan, fahanteen? Marka maasha Allah, weliba wuu iga sii dhadhan wayaa fuulka macaankiisa. Xaqiiqda haddaa ka hadlo, wallaahi caadi maaha, aad u macaan yihiin, fahanteen? Ismahaan hal mar afka u geliyey intaa kaamirada buus idhaabe, way ka heshay taaganta kis ii reeb halaan ilaa caaw ii dhig. Marka asxaabteena, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Baana Boy waxaa leedahay fartaa ka xirantaa, ma fahante? Waxaan fuul ma dhihi kari, suugo oo adi jeebkaa ka haysata miyaa? Aad ay u macaantaa runtii, ammaana miiga oho. Maxaa kuu soo haray? Wiilasha kaleetana waxaa rajeynaa inay ku dayan doonaan barnaamijkan. Waxa ugu talagalay ama hadafka kala waxay ahayd inay wiilasha noqdaan kuwa jikada ku fiican, wax kariyaan. Wiilasha badankood markay dhahaan jika ma gelin, oo barnaamijkan kasoo qayb qaato waxaa jira weligood jika aa gelin. Ani maxaa dhahay? Waxle isku day, waxlee kari, YouTube-ka xataa ka fiirso, waxlee kari adi. Yani waxaan tartan maa mogtahay, tijaabi tayada karintaada, waxaa waayba inaa istijaabisid lee. Soo waxaa ka rajeynaya wiilasha badankoodna inay istijaabin doonaan. Idinkana waa ku mahadsantahay daawashada aad daawateen. Muuqaalka like saara, share-na ha ka ilaawina.